Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii Xoogaal. Barnaamijkeena Xoogaale maanta guud ahaanba waxaynu ku soo qaadan doonaa ururka dowladaha hoose ee dalka ayaa shir howleed u qabtay saddexda degme ee kale ah degmada Saylac, degmada Balligubadleh iyo degmada Laascaanood. Shirkaasi ayaa ku saabsanaa madasha dhaqaalaha maxalliga ah. Dabcan heesta xidhitaanka ee barnaamijka ayaa ka mid noqon doona xubnaha aad maqli doontaan, waana heesta halhayskeedu yahay Buur Baa Kuu Gudban iyo fanaaniinta Maryan Mursal Ciise iyo Cumar Dhuule Cali oo aad maqli doontaan gabagabada barnaamijka. Barnaamijkuna waa barnaamijkeennii Xoogaal.
Nabsi igu bataa buuliga dhisto siduu yay birdanaab bahdi iga jare. Nabsi igu bataa buuliga dhisto siduu yay birdanaab bahdi iga jare. Intaan lay buddhigin may bogsiin kartaa? Intaan lay buddhigin may bogsiin kartaa? Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu ballaadhe, berya kama raagine, dhulka igu ballaadhe.
Haddii aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Xogogaal, ururka dowladaha hoose dalka ayaa shir howleed u qabtay saddexda degmo ee kale ah Saylac, Balligubadle iyo Laascaanood. Shirkaasi ayaa ku saabsanaa madasha dhaqaalaha maxalliga ah. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka magaalada Berbera, maayarka caasimadda Hargeysa, maayarka degmada Saylac iyo agaasimaha ururka dowladaha hoose ee dalka iyo weliba wakiilka dowladaha hoose ee dalka Holland oo dalka booqasho ku jooga. Waxaana ugu horreyn shirkaasi ka hadlay oo ujeeddadiisa ka warramay agaasimaha ururka dowladaha hoose ee dalka Khaalid Cabdi Xirsi, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Marka koowaad mahad celinaya Ilaahay oo inoo suurtageliyey inaynu maanta halkan si nabadqaba caafimaad ku jiro aynu isku nimaadno. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa degmooyinka afarta degmaa, degmooyinkaan gaarka ula shaqeynay, Balligubadle iyo Saylac iyo Laascaanood iyo degmada Berbera aan iyada mashruucan kala shaqeyn jirnay hore u dhammaaday. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin sidaad nooga aqbasheen oo usoo ajiibteen invitationkii ama martiqaadkaan idiin dirnay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaynu kuwan kulanada iyo kulano badan badan aynu wada joogi doono. Maanta haddii in yar idinka iftiimiyo hawshan maanta aynu halkan u joogno, waad ogtihiinoo waxaynu soo marnay marxalado kala duwan intii aanu ka shaqaynay saddexdan degmo ooy aynu ka soo bilownay inaynu kobcinta skillka ama xirfadaha shaqaalaha dowladaha hoose ee saddexdaa degmo, inaynu samayno wacyigelin, inaynu samayno, allahuma salli calaa Maxamed, assessment ama warbixin ururin, inaynu ka soo gudubnay oo aynu samaynay qorshaha 5ta sano ee degmada oo Ama la yidhaahdo DDF, District Development Framework, oo ah qorshaha 5ta sano ee degmooyinka leeyihiin, oo islamarkaana inline ku noqonaya ama la jaan qaadaya qorshaha guud ee qaranka ama National Development Plan. Maanta waxaynu soo gaadhnay stage ah inaynu samaysano madal dhaqaale ama waxaa la yidhaahdo Local Economic Forum, madasha dhaqaalaha ee degmooyinka ay leeyihiin, iyo qaybta labaad oo ah inaynu samaysano qorshaha horumarinta degmada ama LED strategy, district LED strategy. Waxaanu samayn doonaa saddexdiina degmo haddii Ilaahay idhaa. Forumku waa forumka ama waa ururada ama madalaha ugu qiimaha badan ee laga sameeyo dunida. Haddii weliba aynu ku bilowno local levelka ama degmooyinkana, runtii wax badan bay taraan. Waxyaabahay xoogga u xoojiyaan waxaa ka mid ah in ay yareeyaan faqriga ama povertyga, inay sameeyaan iskaashi, oo waynu ognahay oo forumska waxaa ku jira bulshadii qeybaheeda kala duwanaay oo dhan, hadday noqoto civil society-ga, hadday noqoto ganacsatada iyo hadday noqoto public institutionska, dowladaha hoose iyo dowladda dhexe lafteeduba. Marka waxay noqotaa xarun iskaashi oo la iska kaashado dhaqaalihii, aqoontii iyo xirfadihii kaleba iyo horumarkii guud ee qarankaba. Waxyaabaha aadka iyo aad loogu isticmaalo forumska waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano triple B ama public private partnershipka, oo ah mashaariic ay wada fuliyaan private sectorka ama ganacsatada iyo dowladaha hoose iyagoo heshiisyo gala. Runtii waanad ogtihiin inaynu tababar soo qaadanay triple B-ga, qaabka loo gala heshiisyada, waxaasna waxaan filayaa inaad ka dharagsantihiin. Qaybta labaad ee LED istaraatiijiyadda ama qorshaha horumarinta dhaqaalaha degmada, iyaduna waa qorshe aada u muhiima oo runtii qeyb laxaad ka qaadan doona horumarinta degmooyinka ka timaadeen, hadday noqoto xagga shaqa abuurka, hadday noqoto halka isku xidhka bulshada lafteeda, iyo hadday noqoto cid walbo investment ama maalgashi ku samaynaysa degmooyinkiina inay idi weydiiso inaad leedihiin qorshe horumarineed oo dhaqaalaha ku salaysan, isla markaana qorshihii guud ee qaranka ee horumarinta dhaqaalaha halkaa kaga xidhanta. Waxaan rajeynayaa inaynu insha Allah tababarkan iyo si fiican uga faa'iidaysano. Madax badan baa inoo joogta. Inagu waxaan isku dambayn doonaa shanta cishee ku xiga haddii Ilaahay idhaa. Maanta furitaan buu noqon doonaa. Qayb yaroo kalaa jirta oonu saddexdan degmo aanu siin doono iyo Berbera lacag yaroo grant ah, maadaamaynu marxaladaha soo wada marnay oonu forumkii maantana samaynayno insha Allah wiigan gudihiisa istaraatiijiyaddeena aanu samaynayno. Waxaa laidinku tijaabin doonaa lacag yaroo la yidhaha micro grants oo 15,000 wax la jira ama dhowr iyo toban kun ah. Waxaad ku qaban doontaanoo dee waynu sognahay inagu oo aad baan iska warhayna, waan wada shaqaynaa. Lacag yar waxaad ku qaban doontaa mashaariic yar yar. Runtii waa tijaabo, haddii si wanaagsan uga soo baxdaan waxay noqonaysaa in la kordhiyo oo ay sii bataan sanadada soo socda. Haddii aynu ku feelgaroona dee waxa weeye inaga ceebtuna saaran tahay. Marka taana maanta ay madaxdu maayaruhu saxiixi doonaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada, wada shaqayn wanaagsan ba insha Allah intaan ka badan sii wadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ka warramay muhiimadda shirkani u leeyahay degmooyinkan, waxaanuu yidhi:
Runtii Berbera waqti dheer ayuu forumka jiray. Ilaa xildhibaan Big baa fadhiya iyo aniga muddo dheer naman gola ahayn baan forumka ka mid ahaan jirnay oo asaasayaashii forumkan ahay. Heerku maanta marayana waa heer runtii aan la soo koobi karin. Waxay tahay un in nuxurka la fahmo ujeeddada laga leeyahay. Haddii degmadu ay fahanto oo ay maamulka iyo howlwadeennada forumku ay isfahmaan, wuu guuleysanaya, degmaduna way guuleysanaysaa. Haddiise kala jiidasha timaado oo forumka howlwadeennada forumku ay u arkaan inaan maamulka degmadu aanu toos u maamulin, ama uu maamulku maayarku u arko forumku mid iska jiidanaya awooddiisa, waxaa imanaya dib u dhac baa imanaya. Taa waa in aada looga feejignaada. Waxaan sheegayaa waayo waa maraaxil aan soo marnay buu ka mid ahaa, maraaxilkaan soo marnay ayuu ka mid ahaa. Waxaa jiray degmooyin naga horreeyay annaga oo dhaqaalo badan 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 ku heli jiray oo uu khilaafkaasi baabiyeyba u masaxayba. Yaa waxay ku heli jireen almost lacag ilaa $700,000 gaaraysa, iyagoo hiigsanaya inay warshado dhistaan oo dadkoodii u horseedaan oo ay dhaqaalaha degmadooda kiciyaan ayuu khilaafkaasi yimi. Marka maayarada iyo howlwadeennada forumku dee uu madax bannaan yahay, ma ahayn ma magacaabayo maayarku, ma soo magacaabayo. Marka dee sharci buu leeyahay, institution buu leeyahay, dee waa lagu sharxi doonaa. Muhimkuunbaa ah in la fahmo forumkaas waa horumarka ama saadaaliyaha ama ibafuraha horumarka degmada weyn.
Waa fahamsiiyaha ee qofka isagoo hantida haysta oo hantidiisii gacanta ku haya ayaa laga yaabaa inaanu hayaankeeda aanu u muuqanin. Wax jira midaan haynin oo aan dhaqaale gacanta ku haynin oo iyaga furayaan oo iyagu tusayaan. Howlahooda ugu muhiimsan waxa weeyaan inay marka hore diiwaangeliyaan hanaanka dhaqaale noocu doonaba ha noqde. Waayo degmooyinku way kala duwan yihiin. Sidii imika Sacad inoo sheegayoo kale, runtii in badan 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 bu inoo tusaaleeyo, in badan baynu fahansiiyey. Tusaale yar hadday imika Balligubadlo kale soo qaato, oo nahno hawda dee waxa ugu badan waa xoolo. Waxaynu naqaanaa oo inaan weligeen ka guuray oo ina ragaadiyey, wuxuu leeyahay 100 halaad ama 500 halaad buu leeyahay. Shantaa boqol halaad uu ka daba foodhayaa uun siidhigu buu garaacaa, faanka iyo fatataha uu ka kabalaaya. Waxaa la doonayaa forumku inuu manage gareeyo oo uu fahansiiye ku yidhahdo shanta boqol halaad ma wada baahnide, 300na ha ku dhaqmaan, 200na imika intaad iibiso, badhna lacagtan ku shaqeeyo, akoonada dhigo, badh guri ku dhis, badh barkad ku dhis oo nolosha bedel. 500 ba abaar baa u imanayso, gan bay ka siinaysaa, deedna waa ka kabalaayahay. Markii hore uu ka kabalaa waa haystay 500, markii abaarta timina waa ka kabalaayahay. Wax keliya isa dhahayaa 500 halaad buu lahaan jiray. Marka waxaad target garaynaysaa oo forumku target garaynayaa dee degmo walba cimiladeeda iyo qaab nololeedkeeda dhaqaalaheedu wuxuu ku salaysan yahay. Qaar baa dee maxaan ku rahdaa beera leh, qaar baa macdan leh, qaar baa foox leh, qaar baa kalluun leh, qaar baa wax soo saar leh, soo maaha? Qaar baa ganacsigoodu dee meelo kale ku tiirsan yahay. Waxaa la doonayaa in forumku horta marka hore uu yaqaano degmada. Haddii imika lagu yidhaahdo degmadaada waxaa lagu siinayaa dhaqaale, bal hantida degmadaadu sheeg haddii lagu yidhaahdo, aad bay ugu adag tahay maayarada iyo haweenada dooda hoose ee degmaduba inay sheegaan hantida ay degmadu leedahay, waayo de waana u diyaarsaneenba. Waxaan u naqaanaa un hantida dowladda hoose hantida maguutadoo saddex afarta xafiis ee degmada ku yaalla ayuunbuu sheegayaa. Waa inuu forumku diiwaangeliyaa, yaqaanaa hantida degmadu ma 80 milyan ba ama 100 milyan ba ama 500 milyan ba. Markaas hadda lagu aaminaya oranaysaa milyan baad igu aamini kari laadahay, sideedan 500 milyan baan haystaa. Oo maxaad ku qiimeynaysaa? Waddooyinkaagaa ku qiimeynaysaa, dhismayaashaad ku qiimeynaysaa, kaabayaasha dhaqaalaha leedahay ku qiimeynaysaa, hantida dadka shacabka haystaan ee degmadaada degan ayaad qiimeynaysaa, qaadanaysaa. Ila waa degmadii. Imika haddii saana caasimadda qiimeeya, dee waxaan wax ka baxsan, waxaan caqligu keeni kara bay noqonaysaa. Haddana muxuu ku helayaa? Dee trust buu ku helayaa. Wax allaaliyo waxa hanti maanta taalla caasimadda wax iskale degmadaas kale waa asad, waa hanti ay leedahay degmadu, loogana baahan yahay in qof kastoo mas-uul halku joogo isagu horumarka sameeyo oo u socdaaleeyo. Sidaa awgeed marka hore waxa weeyaan inuu forumku dhisnaado oo uu fahansanaado ujeedada iyo waxa loo asaasiyo wax laga rabo. Isagu forumku ma furanayo akoon oo lacag ma haysto, lacag uma rasaysna oo xafiiska la furaya lacag fara badan halkan kuma manage garanayo, isagoo shaqa abuur ma sameynayo, dhaqaale ma gelinayo, laakiin waa tuse, tubta ku tusaya, tubta ay ku tusayaayo sidaa u shaqayso, sidaa u yeel ganacsigaaga halkaa haddaad ka baxso. Waxaan kuu doonayaa bangi lacag ku amaahiya. Marka si fiican baad creative taho, waxaana si fiican u kala garaaci kartaa oo waxaana adigu aad hal abuur baad leedahay. Marka waa inuu dhaqaalo u doona, u raadiyaa, tusaa, yidhaahdaa halka haddaad maanta joogto, sanadka soo socda halkaasaad gaaraysa. Hantida degmadu maanta heerkanay joogtaa, maxaynu doonaynaa sanadka soo socda ama 2 sano ama 5 sano soo socdaa waxaynu gaaraysaa halkaas, halkaasaynu gaaraynaa. Marka waa in aada loo fahmaa uun, kalsooni badanna waa in la muujiyaa. Howlwadeennada wada forumku haddaanay hufnaan iyo kalsooni badan muujinin, waxaa laga yaabaa in aanu horotis qaadin. Dalkeenu sare u socdaa, dhaqaalaheenu sare u socdaa, trust iyo kalsoonidii iyo aaminkuna wuu inagu badan yahay, waa layna aaminaya. Degmooyinka cusub ee systemka kusoo kordhayana waxaa la doonayaa in waxa ugu hantida badan ugu qiimaha badan leh waxa weeyaan waa in lagu aamino oo lagugu aamino waxa lagu dhiibay. Pilot haddaad aragto, pilot waa tijaabo, inagu way naqaanaa. Maanta wax yar u dhiibanaysaa qofkanoo haddaynu ka soo baxo intaa, haddii intaa ka soo baxo mid kale lagu daraysaa, haddii se kasoo bixi waayo dee tii horeba lagama hayo, maxaa mid kale laga shubaya baa la odhanaya. Marka maamulka degmooyinka, maayarada, waxaa mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan inay hantaan pilotkana qabsadaan, forumkuna hufnaan sameeyo, isuna diyaariyo inay degmadan ay horumar ka sameyso xagga dhaqaalaha inay horumar ka sameyso oo la aamino. In yar baan doonaya inaan tusaaladii siiyo aan ka faa'iidaysto.
Haddii in badan waxaa laga yaabaa marka la yidhaahdo Berbere la yidhaahdo, dadka reer Somaliland oo dhan automatic haddaad Berbere ka timaado inay jeebadu lacag kaaga buuxaan baa lagu yaqaan. Waxaan leeyahay Berbere way buuxdaa, anana tuug iskama qaadno. Waxaan leenahay Ilaahay hanoo sii siyaadiyo inta iyagu ay maanta ka hinaasayaan wax waxbaba noomaha baan leenahay. Wax ka badan 420-ka milyan ee Somaliland oo ah miisaaniyadda, haddii degmada Berbere miisaaniyad looga dhigo, wallahi waxaan leenahay kuma filla ayaan leenahay, wax ka badan baan doonayna. Waxaan uga jeedaa uun markaad wax maamulayso, waxaad maamulaysaa waa inuu meelna ka dhaqaaqaa, meelna u socdaa. Haddii qodobkaa meel lagu calaamadin waayo, wax ka shaqaynaysaa waxba kama jiraan. Wayna tahdaa maxaynu sanadkan qabanaynaa, qorshaheenu muxuu yahay, qorshahaas xaguu u socdaa? Marka waa inaad garato xagga la socoto. No tusaale ahaan oo kale, waxaan dowladda hoose degmada Berbera ugu nimi miisaaniyad yar baan ugu nimi. Maantana Somaliland oo dhan baa majaranaysaa. Manaha halkan u socnaa halkaa maaha. Taa badigeeda waa tanoo aamin baa yimiyo inta miisaaniyadeeda in leeg baa imika lagu aaminay degmadii. Waxaan leenahay taa haddaan ka adkaanana, mid saddexaad iyo mid afraad iyo mid shanaad baa lagu aaminaya. Mashruucan EU-da oo kale hadduu 12 milyan uu noqonayo dollar, 7,500,000 oo euro ilaa 12 milyan, 10 milyan dambe noqonaya. Marka miisaaniyaddii degmada waxay noqonaysaa dhowr iyo labaatan. Dhowr iyo labaatan anagu uma jeedno, waxaan u jeednaa inay kasii badataan u jeedno. Oo maxaanu la doonaynaa? Degmadeedu inay horumar samayso. Maxay horumar ka samaynaysaa? Maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa baddii baan haysanaa, soo maha? Wayna badda develop garaynaa. Mar kastoo wax soo saar yimaado, canshuur baa imanaysa, dakhli baa usoo baxaya, shaqo abuur baa imanaya, nolol baa isbedelaysa. Maxaan leenahay beero, beerahan waynu xoojinaa. Maxaan leenahay macalin macaanta waynu xoojinaa. Maxaan leenahay dalxiis, dalxiiska waynu xoojinaa, sare u qaadnaa. Saasoo kale ayaad ka samaynaysaa qorshaha oodhanaysaa heerka degmada maanta ay joognaa, degmadan waxay joogtaa heerkan. Marka waa inaynu sanadkan soo socdaa aynu xoojinaa wax soo saarka kalluumaysiga, wax soo saarka beeraha, wax soo saarka macdanta, maxaan ku ahdaa, dalxiiska, soo dhaweynta iyo soo jiidashada dadka dalxiisayaasha ah. Imika localkaaba naga badanoo, maxaan ku ahdaa, dee Boorama iyo Laascaanood iyo Ceergaabo baa laga yimaada, awal Hargeysa qudhan inoo jirtay iyo intan dhow. Anyway, waxaan uga jeedaa uun aan ugu dheeraanayaa uun forumkaas. Marka koowaad waa ku soo gaadhay maamul baa kusoo gaadhay, maamulkaa kusoo gaadhay waa pilot. Pilotka annagu baa ku liibaanay mashruucan JPLG-ga, pilotka annagaa ku liibaano, kii lagu tijaabiye waa xananaa, dabeedna wuu noo sii qarxaa, mid kalumaa ka daba yimaadana waan sii wadnaa un. Dabeedna meelaad ka eeganaysaayo caafimaadkii lacag baa kaga soo gashay oo dadkaaga caafimaadkii horumar ka samaysay, waxbarashadii baa lagu tijaabiyey, haddana horumar baa ka samaysay, kanoo kalea lagu sameeyey, haddana horumar baa ka samaysay. Sida imika inoo sheegaya Khaalid, haddii 12,000 oo doolar lagugu aamino maanta oo 12,000-kaa si saxa uga soo shaqeyso, beritana 120,000 buu noqonayaa, saa dambena 1,200,000 buu noqonayaa, saa kunna dee muxuu noqonayaa? 100 milyan buu noqonaya, soo ma? Laakiin hadday 15-kaa markaba maayirkii isqabsadaan iyo forumku ilaa sidaa la yeelayaa, sidaa la yeelayaa, waa jiro sharci. Xataa hadduu jiro maayarku, waxaa la doonaya inaad dulqaad samaysto, aad la shaqeyso, aad deganaansho kula shaqeyso si aad u guulaysato oo maayarka laftiisa bedesho oo aad fahansiiso, aad ku tahdo waxaan waxaa mas'uulka ka ahayd ummadaada, u hagaaji, u wanaaji. Ama adiga maayarku ku toosiyo oo ku yidhahdo waad kala fahansan tahay, meel lacag laga qaadanaya maahee, dadkana noloshooda lagu bedelaya. Marka waxaan ugu dheeraanayaa uun waxay ogaataan kuwo hore way ku guuldareysteen. Annaga waan ugu nimi golaha markaan nimi waan cusbayn, waan ugu nimi degmooyin ka mida degmooyinkan Somaliland oo eeda oo dhaqaale badan ku qaata larka oo maanta aan jirin ama aanu kama jirinba. Waxaa la marayaa Baligubadle iyo Saylac baa la marayaa iyo Laascaanood. Marka waxaa laidinka doonayaa inaad guuldarrada iska ilaalisaan. Weligaa iyo Allaha conflictku, muranku waa ragaadiye, guushu ka soo horjeeda. Marka haddaad aragto muran baad aragto, waa inaad dhinac ka dhaaftaa muranka, waqtigaa iskaga luminin, dul qaado, adkayso. Waa inaad u dul qaadataa, waa inaad cayda iyo aflagaadada iyo hafarka intaba waa inaad adkaysan kartaa. Laakiin haddaad tahdo maya, ma aqbalayo, weligay lama odhan, wallahi inaan kolkaaga sita ku taado dee wixii berberisiga. Marka mas'uuliyadda iskale marka suuqa joogtay, nina kuma caayeen, nina kuma hafrayn, nina been kaama sheegeen. Marka waa inaad resistant iyo adkaysi u yeelataan, waxaana ogaataan waxaa tahay ummadda sidaa maanta halkan laidinku soo xulay ayaa Ilaahay subxana watacaala dadka aad degaanka la tihiin Ilaahay idinka soo saaray, Ilahay baa idinka soo xulay. Marka waxaad tihiin dad hormuud baad u tihiin dadkiina. Hormuudkana Dee kuwaasunbaa magaranaysa ama guuleeya ama guuldaraysiiya. Ilahay waxaan idinka baryayaa dhammaantiinba inaad noqotaan kuwo dadkooda u horseeda oo hormuud u noqda ugana faa'iideeya. War qalin baa ku yar hadduu qofku kuu keeno, wuxuu kuu keenaba waa noo dhaqan lena, waa lasoo dhaweeyaa dadka, waa lasoo dhaweeyaa, waa la sooraa, waa lagala hadhaa, waa loo mahad celiyaa, waa laga faa'iidaystaa. Marka jaanis kasta oo idinka soo gala mashaariicdan GPH uguna maaha, iminka VNG baa maraysa, kuwo ka sarreeyaa jira, kuwo ka dhaqaalo badan baa jira. Waxaan oo dhan waxay wafur yihiin in horta lagu aamino. Marka GPH-ga la bilaabay in weydiisay dhaco kale u dambeysay oo 50,000 baa looga bilaabay iyo Laascano iyo Cergaabiyo kuwana 50,000 baa, kuwana 50,000 baa looga bilaabayay. Berberana 2009kii 50,000 baa laga bilaabay, halkii maanta boqolaalka kun oo dollar kaga xisaabtamayso. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaynoo ballano, waxaad ogaataa xilka cidda u sii daa cidna Allah raxmaanka aya aanu ahayn qof maayar baad ku raaligelinay, waa misha baad ku raaligelinay. Ilaahaa ku soo doortay ee mas'uuliyadda iyo xilkaa kuu dhiibay ayaa iskaga ilaalinaysaa, horumarna waad u samayn doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa inaad fahantaan inuu yahay maanta waxaa lagu dhiibaya miftaaxii horumarka ee meesha aad joogtay. Marka nin walaba calaamadsanта maanta halkay taagan tahay, beritan isbeddel baa arki doontaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo ka warramay muhiimadda ay shirarka noocan oo kale u leeyihiin kobcinta dhaqaalaha dowladaha hoose. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Marka waxaan doonaya inaan si caama uga hadlo magaalada iyo dhaqaalaha. Kule markaanu leenahay local economic development, local maynu ku halqabsanayo, waa magaalun baynu ujeednaa bay ila tahay. Haddii aan wax yar taariikhda dib ugu noqdo, waxaa laga yaabaa 100 sano ka hor, 1920, dadkeena magaalada joogay inaanu ka badnayn 5%. 95% reer miyi baynu ahay. Maanta waxaa lagu qiyaasaa 50% magaalay soo galeen. Miyiga wuxuunbaa ku hadhay 50%. Magaalay soo galeen micnaheedu waxa weeye xoolooma xeraysno, uma dareeraan, beerna kuma kallahaano, qabya maaha. Wuxuu dhaqaalihii isu bedelay dhaqaalihii miyiga wuxuu isu bedelay dhaqaale magaalo. Maxaa markaa keenay? Waxayna inoo gaarana maaha. Marka waddamada horumaray inta badan dadkooda 5% ka yar inta miyi ku hadhay amba beera falata, inta kale magaalati. Inana waddada ay qaadeen baynu haynaa, magaalun baynu ku dambaynaynaa. Waxaa laga yaabaa 50 sano ka bacdi 90% inaynu magaalo ku ekaano oo miyiga waxay noo joogaaba ay noqdaan 10% keliya. Marka waxaa loo baahan inaynu dee qorshe ka yeelano arrinkaas wuu dhacayaa, maxaa inooga qorshaa? Su-aasha weeye meesha taalla. Su-aasha kale waxa weeye, maxay dadku magaalada ka soo doonayaan? Maxaa miyi looga yimi ee magaalo loo imanayaa? Amba maxaa magaalada marka horeba sababayba inay magaala timaadaba? Horta magaalo dhan waxay ku bilaabantay suuq iyo ceel caalamka oo dhan. Amba waa suuq, dad baa u baahday doonaya inay wax iibiyaan dheeraada, dad doonaya waxaa dadka ku dheeraadka doonayaana waxay noqotay meel ay isugu yimaadaan iyo meel xoolaha laga waraabsado amba biyo laga helo. Intii ka dambeysay markay dadkii ku soo bateen magaaladii ay magaaladii deegaan noqotay, waxaa markaa bilaabmay in ay noqoto magaaladii goob adeeg laga fidiyo oo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo maxaan idhahdaa sharcigii iyo dhaqaalihii, adeegyada faraha badan lee dee magaalo ay u baahan tahay ama dad magaalo soo degay ay u baahan yihiin bay noqotay in la kobciyo, la kordhiyo. Waxay kaloo noqotay meel warshado laga asaaso, laga dhiso. Waxay noqotay goob warshadeed. Ile wax soo saar beeraana ma yeelan karto, dad xoolaana ma yeelan karto, dadkuna ganacsi ma wada samayn karaan. Marka iyada laftigeeda waxay noqotay, maadaama dadkii ka shaqayn lahaana ay meel isugu yimaadeen goob keliya, inay noqoto goob warshadeed. Dabcan waxaa intaa u dheer inay noqoto hooy dadkii faraha badnaa ee magaalada yimi inay noqdaan hooy ay kusoo hirtaan. Magaaladii markaa waxay isu keentay xirfad leh iyo midaan lahaynba iyo duunyo, mid lacaga iyo mid la taaban karaba ayay isu keentay. Halkaa waxaa ka abuurmay markaa dhaqaale ayaa ka abuurmay. Dhaqaalaha haddaba sideebaa loo kobcin karaa oo loo horumarin karaa? Su-aashu weeye. Horta marka ugu horreysa waxaa loo baahan yahay inaynu xaqiiqsanno magaaladu inaanay ahayn goob hoy oo keliya amba deegaan oo keliya, inay tahay goob dhaqaale. Marka hore waan xaqiiqsanno waa goob dhaqaale. Goobtaa dhaqaale markaa waxaa loo baahan yahay sidii qorshe loogu samayn lahaa ee loo kobcin lahaa, inaynu yaqiinsanno in goobtaa shaqaale hore loo marin karo. Intaa markaynu xaqiiqsanno oo aynaan dee just magaalo ahaan ma taqaannaa aynaan u ictibaarin, laakiin aynu u aragno goob iminka goob dhaqaale oo heer joogto, heer kale la geyn karo. Taa micnaheedu waxa weeye waxaa loo baahan yahay si markaa dhaqaalaha magaalada kor loogu qaado in la qorsheeyo.
Waa in consciously waynu u qorsheyno, maaha passively magaalada inaynu ugu noolaano inaku oo dabeedna eegno marba dhinacyo kacdo un. Inaku waynu lahaano aragti amba vision iyo meel aynu u soconno, dabeedna la nimaadno qorshihii aynu ku hanan lahayn, ku higsan lahayn, ku gaari lahayn halkaynu doonayno inaynu gaadhno. Inta badan waxaad moodaa dhaqankeena arrinka qorshuhu inuu ka maqan yahay, maadaama aynu nahay dad had iyo jeer ku tiirsan biyadda. Inaku dee waxaynu sugnaa roobkaynu sugnaa, markuu ka daana waynu ka daba tagnaa, xoolaheenu daaqay raacaan iyo biyaha. Inaku ma qorsheyno. Reer miyiya oo wuxu qorshaysan yihiin sanadkan soo socda 2021-ka halkaas baan joogay, halkaas baan gaari doonaa, saas baan u gaari doonaa, ma laha. Marka dhaqankeena maaha. Waxaynu u baahan inaynu ka guurro dhaqanka miyiga iyo dhaqanka jeeska. Dhaqankeenu waa dhaqan jees weeye. Mar haddaynu magaalanimo meel isugu nimi, waxaan doonaynu yeelano qorshihii aynu hore ugu marin lahayn dhaqaalaha iyo nolosha dadka magaalada ku nool. Magaaladu waa qayb ka mida dee dalka, weliba waa qayb imika koraysa oo muhiima. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay qorshaheedu inuu ku lifaaqan yahay amba inuu yahay mid aan ka hor imanaynin oo la jaan qaada qorshaheena qaran. Taa micnaheedu waxa weeye qorshaha loo baahan yahay magaalada in loo sameeyaa waa inuu shanta tiir ee qorshaha qaranku uu leeyahay isaguna. Shantaa tiir waxaa ugu horreeya qorshaha infrastructure-ka, waa waddadii, waxa weeye waa drainage-kii, waa wixii kale la xiriirayay utilitieska, dabkii, korontadii, waxaasoo dhan qorshe weyn inuu lahaado. Uu qorshaheenu ahaado qof kastoo magaalada ku nool inuu si sahlan ku gaari karo hooygiisa iyo inuu si sahlan ku heli karo adeegyada uu u baahan yahay nololeed, uu u baahan yahay gurigiisa uga baahan yahay iyo dadkiisa. Waxaa kaloo loo baahan yahay sidoo kale in la qorsheeyo adeegyada asaasiga ah sida tacliinta oo kale, caafimaadka oo kale, lafteeda in la qorsheeyo oo la xaqiijiyo bal baahida jirtaa maanta waxay tahay, dabeedna qorshe la sameeyo sidii baahidaa jirta tan maanta iyo tabrita iman doontaba sidii loo dabooli lahaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay lafteeda qorshihii environment amba biyadda. Mar haddii meel la isugu yimi oo intaasoo qof isugu yimaadeen, caasimaddan laba badan baan malinaya ilaa laga yaabo in 1,200,000 oo qof inay maanta ay ku nool yihiin. Marka in loo sameeyo, in loo qorsheeyo sidii loo abuuri lahaa biyad dadku ay ku noolaan karaan amba environment nadiifa, nabadgelye leh, bilici leh, meel lagu ciyaaro leh, meel lagu nasto leh ayaa loo baahan yahay. Taa laftiisa in qorshe laga sameeyo. Xagga dhaqaalaha laftigeeda, dhaqaalaha ganacsiga amba adeeg fidinta iyo dhaqaalaha warshadeynta labadaba waa in qorshe laga samaysto, laga yeesho. Magaalooyinku waa inay wada lahaadaan goobo loogu talagalay warshadaha, industrial zones. Iminka mashaakilka ugu waaweyn dadkeena haystaa waxa weeye doonaya inay maal gashadaan xagga warshadaha oo waddanka yimaadaan. Qofkii waxaa khasab ku ah inuu dhul iibsado, inuu daar dhiso, inuu gidaar taago, inuu koronto iyo biyo keeno. Qofkii waxa ka baxaya intaasoo boqol oo kun oo dollar baa ka baxaya intaanu warshadiiba keeninba. Waxaa loo baahan magaalooyinku inay u sahlaan dadka doonaya inay warshada samaystaan oo meelo gaara loogu talagalay oo adeegyadaas oo dhan ay jiraan in loo sameeyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay laftigeeda maamul wanaagga, governance, iyada laftigeeda in laga shaqeeyo, qorshe laga yeesho oo la hubiyo maamulku inuu gaadho xaafad walba, meel walba, ka gaadho inuu yahay mid u adeegaya, maaha mid dhibaataynaya, laakiin noqdo mid u adeegaya dadka inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku talin lahaa markaas in deegaan walba ama magaalo walba qorshaha ay samaysato sidii hore ugu marin lahayd dhaqaalaha magaalada ay cid gaara u xil saarto, haddii aanay jirina waaxyo gaara ay jiraan oo loo sameeyo arrinkaas horumarinta dhaqaalaha magaalada, inay jiraan dad aan shaqo kala qabanin xilkaa haya oo habeen iyo maalinba ka shaqeeya. Waanu noqon arrin mataqaana ku kooban maayarka aba labiyo saddex qof ku kooban, laakiin noqdo arrin aad iyo aad u muhiima oo loo sameeyo waaxyo dhan iyo dad ku filan qorshaha sidii loo xaqiijin lahaa. Daban qorshe wuxuu u baahan yahay si loo dhaqangeliyo in wixii resource u baahan yahay in loo fidiyo ayuu u baahan yahay. Resourcekaas wuxuu noqonayaa mid ka yimaada deegaanka laftigiisa iyo mid ka yimaada dowladda dhexe iyo mid deeqba laynoo siiyo meel kaleba ka yimaada san JPLG oo kaleba. Waxaa muhiima inaynaan in magaalo waliba ama deegaan waliba aanu sugin inta cid kale u imanayso oo ay wax u qabanayso, amba dowlad dhexe ha ahaato ama meel kaleba ka taageerada ka timaadee, laakiin inuu isku kalsoonaado. Meel xitaa hadday shan qoys ku nool yihiin, waxaa laga yaabaa qoyskiiba haddii shan qof ka soo toosaan ama toddoba qof ka soo toosaan, si average-ku yahay, Shan markaa toddoba ku dhufato waa 35. Waxaa laga yaabaa nus 35-ka ama 17 inay ciidan karaan oo wax badan qaban karaan. Haddii 15-ka qof, 17-ka qof, qof waliba uu saacad ku deeqo, lacagun maaha dadka in laga qaado, hadduu saacad ku deeqo ama laba ku deeqo, wax weyn bay bulshadu qabsan kartaa. Marka hoosta waxaan ka xariiqayaa in deegaan waliba uu xaqiiqsado khayraadka iyo hantida uu leeyahay, ku xisaabtamo oo isagu qorshihiisa kaa ku fadhiisiiyo, waanu cid kale wax ka sugin. Hoosta ka xariiqaya. Waxaa loo baahan dabcan qorshaha marka la sameeyo ee fulintiisa lagu tallaabsado in la dabagalo oo monitoring lagu sameeyo oo la xaqiijiyo halka maanta aynu joogno inaynaan berrita joogina meel kale aynu joogno oonu horu soconayno. Iminka waxbarashadeenna sare had iyo jeer jaamacadaheenna waxaa jaamacad waliba ay leedahay inta waaweyn, khaasatan departmentka amba facultyga beeraha, departmentka amba facultyga xoolaha. Laakiin maadaama xoolihii beerihiinu ka iman, waxaynu u baahannahay inaynu u guuro oo samaysano faculties amba departments urbanka ah iyo departments iyo faculties industryga ah. Ila waa halkaynuu soconnahay. Waxaan doonayna runtii inay isku xidhmaan aqoontii iyo inay isku xidhmaan iyo baahidii deegaanka, oo jaamacaduhu qayb ay ka noqdaan horumarka deegaanka, in qayb ka noqdaan. Inta badan magaalooyinka jaamacaday wada leeyihiin. Maayarada iyo golayaasha deegaanka waxaan runtii aan fari lahaa amba ku adkeyn lahaa inay jaamacadaha ku xidhmaan oo jaamacaddu noqoto mid u adeegta baahida deegaanka, oo haddii loo baahan yahay, maxaan idhahdaa, in curriculumka lagu daro maadooyin ay ka faa'iidaysan karto deegaanka lagu daro. Waxaa fiicnaan lahayd, welibaan soo jeedin lahaa walaa inaynu yeelano a National Urban Institute inaynu yeelano. Hadda qorshuhu wuxuu yahay baan filayaa in la sameeyo macad dowladaha hoose, laakiin waxaan lahaa mid center oo isaga laftiisa national ah oo urban studieska in la sameeyo. Waxaa iyana muhiima, maadaama magaalo ku noolaanshaha laynooga horreeyey, inaynu ku xidhanno magaalooyinka kale, caalamka kale, si aynu uga faa'iidaysano waaya aragnimadooda. Waxaa laga yaabaa siyaabo fara badan oo habab fara badan ay iyagu jirribeen oo u shaqeeyey inay ku xalliyaan mashaakil imikayna haystaan inaan ka soo adeegsan karno ama ka soo qaadan karno ayaa suurtagala. Waxaa kaloo iyada lafteeda aad iyo aad u muhiima in dadkeenna, maadaama dhaqankeennu aanu ahayn mid magaalo yahay mid reer miyi, in dadkeenna la baro si magaalo loogu noolaado. Iyada lafteeda wacyigelin badan in la sameeyo oo dadka loo sameeyo sidii ay magaalo ugu noolaan lahaayeen. Waxaa ka mid ah qofku markuu dee miyiga joogo uu jeesu yahay, cidna waxba kama dhexeeyaan, laakiin markay magaalo timaadee 1 milyan oo qof wax kaa dhexeeyaan, waxay kala hagaya waa sharciye iyo nidaam. Qof waliba haddaan u hoggaansamin sharciga iyo nidaam, amba ka waddada amba dee maxaa dhahdaa suuqaba, waa la isjiirjiiraya, marka dhibaataa ka imanaysa. Marka in dad oo ay noqoto curriculumkeenaba ka mida laga soo bilaabo primaryga sida loo wada noolaado iyo sida magaalo loogu noolaado iyo si magaalo wax looga qabsado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, magaalo walbaba waxaa ugu qiimo badan hantida ay haysato waa dadkeeda, dadka ugu qiimo badan. Marka magaalo walba runtii waxyaabaha loo baahan yahay inay qorshahooda ku darsadaan, weliba inay xoogga saaraan, waxa weeye sidii loo kobcin lahaa xirfadda iyo aqoonta magaalada looga warhayn lahaa. Ma aha in lagu eego keliya inta iskuullada gasha. Waxaa loo baahan yahay dadkaan iskuullada ku jirin, ama dadkeena 50% waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Waxaa laga yaabaa magaalooyinka marka lasoo galo 30% saas oo kale in waxna qorin waxna akhriyin. Waxaa loo baahan yahay magaaladu qorshaysato qof waloo magaalada joogaba, yar iyo weyn, in qof walba waxna akhriyi karo waxna qori karo. Waxyaabaha dee asaasiga ah ee isugeynta iyo kalagoynta xagga xisaabaadka in qof walba inuu yaqaano, isla markaana xirfadaha nimanka dadka faraha badan inoo qabanayaan. Intaad meel kasta wax laga dhisayo, wax laga aad ku aragto, khaasatan markay timaado xagga qurxinta dad ajnabiya, dee dadkeenina waa bilaa camal. Marka waxaa loo baahan yahay arrinka, maxaan idhahdaa, samaynta amba waxbarashada xagga xirfadda inaan loo deynin wasaaradda waxbarashada oo keliya, ee inuu deegaanku laftigiisu inta hoos u eego uu markaa isagu uu go'aan ka gaadho xirfadaha uu u baahan yahay deegaan ahaan, dabeedna ka howlgalo sidii nidaamka tacliimeed ee jira ay ku darsan lahaayeen.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa.
Taas ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena Xoogaal. Waxaan ku dhaafanaa heesta xidhitaanka ee barnaamijka. Waa heesta halhayskeedu yahay Buur Baa Kuu Gudban iyo fanaaniinta Maryan Mursal Ciise iyo Cumar Dhuule Cali. Tan iyo kulanto dambe, anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed iyo dhinaca habeynta iskudubareedka Axmed Cabdi Caydiid, dhammaantayo dhammaantii waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siduu ii barkaday hurdo kama bogto, ibarrinsayo waygu bahaye. Siduu ii barkaday hurdo kama bogto, ibarrinsayo waygu bahaye. Adaan ku bukaa, may bogsiin kartaa? Adaan ku bukaa, may bogsiin kartaa? Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka ilaa ballaadhe, berya kama raagine, dhulka igu ballaadhe. May baxnaaninaysaa, ax may baxnaaninaysaa. Anigaba beryu bacdila maro, beerkiyo wadnaha boogiga shide. Anigaba beryu bacdila maro, beerkiyo wadnaha boogiga shide. Birbaigu jabsane, miyan weli bogsade? Birbaigu jabsane, miyan weli bogsade?
Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu ballaadhe, berya kama raagine, axa dhulka igu ballaadhe. May baxnaaninaysaa, way may baxnaaninaysaa.
Nabsi igu bataa buuliga dhisto, siduu yay birdanaab Bahdi iga jare nabsi igu bataa buuliga dhisto siduu yay birdanaab bahdi iga jare intaan lay buddhigin may bogsiin kartaa? Intaan lay buddhigin may bogsiin kartaa? Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu ballaadhe berya kama raagine, dhulka igu ballaadhe may baxnaaninaysaa, may baxnaaninaysaa. Boholaha xargagan ee laga baqo anigaba baxsane bartanka idhige. Boholaha xargagan ee laga baqo anigaba baxsane bartanka idhige. Birbaigu jabsane miya weli bogsaday? Birbaigu jabsane miya weli bogsaday?
Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu ballaadhe berya kama raagine, dhulka igu ballaadhe may baxnaaninaysaa, may baxnaaninaysaa.
Boqashada kalgacal badhba iga hadhee igu boob markan bidhaanka arko. Boqashada kalgacal badhba iga hadhee igu boob markan bidhaanka arko. Yambadin warkee maxaa inoo ballanaa? Yambadin warkee maxaa inoo ballanaa? Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, Miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu balaadhe, beerya kama raagine, dhulka igu balaadhe. May baxnaaninaysaa, may baxnaaninaysaa? Beel sidan guuban isku buuqaya, daba igu baaxo aan baktinaya. Beel sidan guuban isku buuqaya, daba igu baaxo aan baktinaya. Aha ka biqin waxabe bila iga wardhow, aha ka biqin waxabe bila iga wardhow.
Burbaa kugu gudbane, burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Dhulka igu balaadhe, berya kama raagine, dhulka igu balaadhe. May baxnaaninaysaa,